الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Anna saddex arrimood baan sheegay. Cabdiraxmaan wuxuu inooga warramay nebigii cilmiga sala allahu calay wasalam. Anna cilmigaa nebigu sidii xayaatadiisa uu ugu dhaqmay, التطبيق, la mise en pratique, cilmigaa nebigu sidii uu hirgeliyey uu meedaanka uga muujiyey, noloshiisa uga muujiyey sala allahu calay wasalam, ayaan saddex arrimood ka sheegay. Arrinka koowaad waa iska muqadimo, laba markhaati baan tilmaamaynaa. Arrinka labaad laba mabda baan tilmaamaynaayo marka tatbiiq laga hadlo, cilmi in la dhaqangeliyo, laba mabda baan ka sheegaynaa. Marka saddexaadna tadbiiqii, dhaqangelintii nebigu cilmigiiyo diinta uu dhaqangeliyey, khasaa'ista ay leedahay, particularité-ga iyo spécificité-ga ay leedahay, ayaan lix shay, lix tilmaamood ayaa dhaqankii nebigu cilmigii uu sheegay uu ku dhaqmay. Lix tilmaamood, tilmaamo badan baa la sheegi karaa, laakiin lix baan tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Bandiga ugu horreeya haddaan bilaabo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sidii Cabdiraxmaan inoo sheegay cadiim, nebi Ilaahay oo weyn sala allahu calayh wasalam, inuu ahaa taariikhdu bashar ay qortay oo weyn oo qiimo badan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa markhaatiya. Suurat Lancaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum." Nebi allo, waxaad tidhaahdaa: ayu shayin akbaru shahaada, axad marag loo qabsado keebaa ugu weyn ku dhow Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayu shayin akbaru shahaada, axad markhaati loo qabsado ayamaa ugu weyn? Ilaahay baa jawaabo, wuxuu yidhi: "Qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum." Markhaati Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baa inoo dhexeeya idinka iyo aniga. Ilaahay baa markhaatiya inaan ahay nebi lasoo diro, samadana laga xukumo oo laga ayido. Ilaahay baa markhaatiya. Marka waxaa tiraa Ilaahay baa markhaati igu filan subxaanahu wa tacaala. Nebiga Ilaahay baa markhaati ugu filan inuu ahaa cadiim, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Cilmi marka laga hadlo dabeecadaaday ka mid tahay. Cilmigaa in la dhaqangeliye marka laga hadlana dabeecadaaday ka mid tahay. Calayka afdalu salaatu watasliim. Laakiin siduu inoo sheegay Cabdiraxmaan, maxaa la yidhi? Waxaa ugu wanaagsan markhaati cid aad kala diin tihiin, cid aad kala dhaqan tihiin, cid aanad isku taariikhayn ayaa in markhaati uu ku noqdo ku fiican. Nin aad ishaysiin hadduu kuu markhaati furo, ama qof aad kala diintihiin hadduu diintaada wanaag ku sheego, qof aad kala dhaqantihiin hadduu dhaqankaaga wanaag ku sheego, markhaatigaasi waa markhaati culus. Waxaan hayaa buug aada u yar, waa 30 xaashadood, waa buuggaa yar, waa 30 xaashadood oo keliya. Cinwaankiisa waxaa la yidhaha Moxamed l'Occident témoigne, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, algarbu yashhad, shahaadat algarb, reer galbeed baa markhaatiya inuu Nebi Moxamed nin weyn ahaa sala allahu calayhi wasalam. 10 nin baa taswiirtoodii ku taallaa. Waa 10 nin oo arkaana, waa rukuno iyaga marka laga hadlo taariikhdoodii iyo falsafadoodii iyo noloshooda, waa arkaan. Culuum gaaray raggaasi kala barteen. Shabaabkan afka Faransiiska wax ku bartay way yaqaanaa: waa Lamartine, waa Voltaire, waa Bonaparte, waa Ernest Renan, waa Carlyle ninkii Ingiriiska, Victor Hugo, waa Goethe Jarmalkii, Tolstoy ninkii Ruushka ahaa, iyo Shaw Ingiriis, iyo Auguste Comte Faransiis ahaa. 10 nin weeyaan. Intuba waxay kala barteen ama taariikh ama dhaqaale ama falsafad ama adab ama waxay waxla halmaala. Raggaasi afkaarta ay qoreen ay kutubtooda ku dhigeen, dowladaha ay ka soo jeedaan ma eebbahaweynta Yurubkaa waa la ictimaadaayoo dhaqaalaha lagu saleeyaa, ama cilmiga adabkaa lagu saleeyaa, ama cilmiga falsafaddaa lagu saleeyaa. Waa rag la ictimaado oo waa laga dambeeya, waa asaatida, waa asaatida. 10-kaa nin bugaanay leeyihiin.
Ayaa 10 kuwa Nebi Maxamed bay ka hadleen sala Allahu calayh wasalam. Laba nin oo muslimiin oo Cabdilghani Ben Camaara iyo Khaliil Timaar, laba nin oo muslimiina ayaa buuggaana 10-ka xaashadooda waxay ku soo ururiyeen 10-kaa nini 10 ammaanood ay Nebi Moxamed ka qoreen sala Allahu calayhi wasalam. Nin walba isagoo Nebi Moxamed ka yaaban buu iska hadlay, isagoo war isku haynay. Mid walba Nebi Maxamed buu iska ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelahay nebiga markhaati Ilahay baa ugu filan, waadix, waan ka dharagsannahay. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Laakiin cid aan nala diinahayna markhaatigu ogaa waan u baahannahay. Qaybteedan hore saddex markhaati oo ayaga ka mid ayaan ku keenay. Voltaire, xaashadda toddobaad, Nebi Moxamed buu ka hadlayaa sala Allahu calayh wasalam. Markaa waxaan jecelahay Voltaire baan hadalkiisii kugu akhriyay. Waa Voltaire, waa Francois Voltaire. Ubadkeena loo dhigaa, iskuullada loogu dhigaa. 1694-kii buu dhashay oo 1778-na uu dhintay, qarnigii 17aad, qarnigii 18aad. Kutub badan buu leeyahay. Paris buu ku dhashay oo shabaabkeenna xafidsan. Hadal cajiib buu nebiga ka yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed buu sifaynayaa aqoontiisii iyo dhaqankiisii. Wuxuu yidhi: "Ce fut certainement un très grand homme." Wuxuu ahaa hubaal nin weyn buu ahaa buu yidhi. Et qui forma des grands hommes. Weliba nin weyn ma ahan keliye, rag waaweyn buu sameeyey buu yidhi. Il fallait qu'il fût martyr ou conquérant. Laba mid buu kala doortay buu yidhi, inuu shahiid noqdo ama inuu caalamka xaqa gaarsiiyo. Wuxuu yidhi: il n'y avait pas de milieu. Labadaa wax u dhexeeya inuu doorto, wuxuu yidhi wuu iska diiday. Wuxuu yidhi: il vainquit toujours et toutes ses victoires furent remportées par le petit nombre sur les grands. Wuxuu yidhi dagaaladii uu qaaday gebi uu ku guulaystay, weliba tiro yar ayaa dadkii ay iska soo horjeedeen oo tiro badana, wuxuu yidhi uu kaga guulaystay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, wallahu maca saabiriin. Wuxuu yidhi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ciidan tiro yar uu hogaaminayey ayaa had iyo jeer wuxuu ka adkaanayay buu yidhi ciidan tiro badan. Wuxuu yidhi conquérant, législateur, monarque et pontife intaba u ahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi nin waddama furta. Wuxuu ahaa buu yidhi nin qaanuuna dejiya. Wuxuu ahaa buu yidhi madaxweyne. Wuxuu ahaa buu yidhi ab ruuxi. Il joua les plus grands rôles que l'on puisse jouer sur la terre aux yeux du commun des hommes. Wuxuu yidhi wuxuu ciyaaray rôle darajo iyo mowqif la istaagi lahaa oo caalamka basharka dhexdiisa la iska taagi lahaa buu iska taagay buu yidhi. Roolka caalamka uu ciyaaray ama dowrka caalamka uu ciyaaray, wuxuu yidhi axad lamidoo ciyaaray ma jiro. Waa Voltaire, Francois Voltaire, waa ninka Faransiiska, isku diin maaha. Wuxuu leeyahay wallaahi de anigu dhaqan iyo wax kalaan iska haystaaye, haddana waa layga dhex hadlayaa buu leeyahay Voltaire. Waa layga dhex hadlo, inaan runta sheegaba runtii baa iga dhex hadlaysa. Waa Faransiis. Xaashadda sagaala, labadaa nine muslimiintii, nin Jarmal oo magaciisa Johann Wolfgang von Goethe, waa Jarmal, waa filosof Jarmal oo waa la yaqaanaa. 1749-kii buu dhashay, 1832-kii buu dhintay. Wuxuu ahaa gabayaa, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa caalim Jarmal ah. Frankfurt, magaalada Frankfurt ayuu ku dhashay. Bugaan badan buu leeyahay. Bugaantiisa buugga uu bixiyey Divan occidental et oriental, diiwaankii qarbi iyo sharqi aan kaga warramaya, buugga uu bixiyey wuxuu ku qoray hadal yaroo gaaban oo cajiiba. Wuxuu yidhi: jusqu'à ce jour il n'est pas un homme, il n'est pas un homme qui puisse se comparer à Mahomet. Wuxuu yidhi ilaa maanta nin isku qiyaasi kara Nebi Moxamed lama haya buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa maanta nin Nebi Moxamed isku qiyaasi karaa, wuxuu yidhi lama hayo sala Allahu calayhi wasalam. Tix buu tiriye, tix hadal yaroo gabay oo isku toostoosiyo nebiguu kaga hadlaya. Et c'est une œuvre immense que Mahomet a accomplie par le seul concept de l'unique. Il a soumis l'univers entier. Wuu gabayaa, Nebi Moxamed buu ka gabayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi et c'est une œuvre immense. Wuxuu yidhi waa hawl weyn que Mahomet a accompli, wuxuu Nebi Moxamed dhammaystiruu la yimiday, par le seul concept de l'unique, Tawxiid keliyuu isticmaalayoo tawxiidkii buu hawl weyn ku qabtay. Il a soumis l'univers, waxa u wada khuduucay oo hoos yimid caalamkao dhan buu yidhi. Waa Goethe, waa Jarmalo, waa gaal. Wuxuu yidhi tawxiidkuu isticmaalay Maxamed sala Allahu calayh wasalam, caalamkii oo dhan baa sujuudo. Wuxuu yidhi caalamkii oo dhan baa hoostiisa yimid. Ninkii saddexaad, Leon Tolstoy, waa Ruush, waa safxadda 24aad. Ninkaasi Ruush buu ahaa, wuxuu ahaa qoraal Ruusha. 1828kii, 1910kiina uu dhashay. Buugaan badan buu leeyahay. Nebiguu ka hadlay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu dhagaystay Xajat Lwadaac, khudbaddii Xajat Lwadaac buu akhriyey. Dib buu ugu noqday, 1910kii buu dhintay. Khudbaddii nebigu akhriyo yaab buu u dhintay. Khudbaddii markuu akhriyey, cilmigii nebiga iyo afkaartii nebiga, khudbaddaa nebiguna khudbad cajiib ahayd oo kutubta xadiiskay ku qoran tahay iyo siiraha. Khudbaddii nebigaa ka yaabisay. Markaabuu Nebi Moxamed la hadlayaa sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu iska dhigayaa inuu nebiga la hadlaya. Wuxuu yidhi: "J'ai lu passionnément ton excellent sermon", khudbaddaadii wanaagsaneyd baan akhriyey, "qui m'a énormément plu", oo aad aan u caashiqo ii yaabgelisiyey, "et je me presse de répondre", si deg degaan kuugu soo jawaabaya, "en déclarant ma grande joie", anigoo kuu caddaynaya farxaddayda, "avoir une liaison avec un aussi grand homme que toi", inaan cilaaqo la yeesho, cilaaqo fikri cilmi nin weyn oo adigoo kale ah. Calayka asalaatu wasalaam. Adiga iyo aniga cilmi iyo qoraal inuu ina kulmiyo maanta farqi weyn baa inoo dhexeeya oo isku zaman ma nihin, waan kala fognahay. Laakiin khudbaddaadii baa ayaan akhriyey, khudbaddaadii baan ka yaabo way.